Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badaan wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono xiisad xooggan oo ka dhalatay laba nin oo daraata lagu dilay gobolka Sanaag iyo gurmadyo meelo kala duwan ka imanaya iyo colaad halkaasi ka taagan ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Gallad oo aynu su-aalo ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu rabo qadar. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Sanaag maxaa ka curta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalin ka hor, ama sida hadalkaad u dhigtayba, daraad saddex nin oo kasoo jeeda deegaamada SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu weeraray deegaanka lagu magacaabo Sool Aboor oo dhaca galbeedka gobolka Sanaag. Raggan laba nin oo ka mid a waa ay dhimatay, Allah u naxariisto. Midna cagihiisu ku baxsaday oo waxaan ku idhahdaa to caguhu wax ka dayey. Kadib waxa uu u galay reero kale oo maxaan ku idhahdaa dadkii deegaanka ah, kuwa ayaa gacanta ku dhigay. Sida xogta aan ku hayno, waa la soo celiyey shalayto.
Yaa soo celinay marka?
Mid ka mid a beelihii deegaanka oo uu u galay, orodkii uu ugu galay yaa badbaadiyey, kadibna way soo celiyeen isagoo nabad qaba.
Qoladii dilaysay ma aha marka?
Qoladii dilaysay qola aan ahayn buu u galay oo laakiin haybta guud, yacni isku xaafada marka laga hadlayo reeraha. Aduu ninkii waa la soo celiyey, saan jeclahay shalay baa la soo celiyey, waa nabad qabaa. Labadii nina kale waa dhimatay. Xiisaddu halkaasay ka bilaabatay deegaanka Soolaboor la yidhaahdo ee galbeedka gobolka Sanaag, aagga adigu maxaan ku idhahdaa to Ceel Afweyn iyo udhexeeya Gar Adag, areadaas yuu dhacaa saan jeclahay meeshan hadda la sheegayo ee ay wax ku maaragtay to ka dhaceen. Marka hawshu waxay iska noqotay hawl soo noqnoqonaysa, dhibaatada iyo isjiijiidka iyo dilalka aan macnaha badan ku fadhiyin. Waxaad moodaa in laga shaqaynayo dano shaydaan iyo dano koox shaydaanka u shaqaysa ay leeyihiin.
Waay, raggan maxaa loo bartilmaamay sida?
Raggan waxaa loo bartilmaameysaday waa haybta ay yihiin oo keliya, inay yihiin niman Dhulbahanta, Ugaadhyahan Naaleeye Axmeda. Nimanka dilay ee bartilmaameedsadayna waxaa la igu sheegay inay yihiin maleeshiyaadka madaniga ah ee beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciido inay kasoo jeedaan. Maaragtay to oo de waa dadka reesanaaga ah weeyaan. Ma garanaya hadda yacni wax ka dambeeyey dhibaatooyinkii dee siyaasadeed ee dagaalku uu ka dhacay ee dhiigga badani uu ku daatay oo beelahan u dhexeeyey, ceeqadii ka dhalatay oo kooxad shayaadiin siyaasadeedii ay ka faa'iidaysanayaan ayuunbay beelaha isugu dirayaan. Marka wax kolley ay dad ka soo shaqeeyeen ama si maaragtay to guud ay beesha hadda dhibka geysatay ay ka tashatay ma aha. Waa wax kooxo siyaasadeed, shayaadiin siyaasadeed oo kooxda Muuse Biixi ah iyo Maxamed Kaahin iyo maaragtay to ay abaabulayaan wax ka dhashay weeyaan.
Maxaa faa'iido marka ku jira?
Waxaa faa'iidaho ku jirta, faa'iido aada u weyn baa ugu jirta Muuse iyo xertiisa, sababtoo ah Muuse iyo xertiisu si walba way u guul daraysteen. Waxaa dhan walba ay kaga fashilmeen tallaabo kaste oo ay qaadaan. Waxaa tallaabadan marka iska horkeenka beelaha ah ay tahay midda keliya ee ay cuskanayaan, waa kaarka keliya ee ay isleeyihiin waxbaad ku hadlayn kartaan. Inay wax hagaajiyaan marnaba ayaga qorshahooda ma aha. Si dadkan walaalaha ah ee wada degan ee maxaan ku idhahdaa to wiil iyo abtigii ah ee wax ku kala maqan aysa jirin in la iska hor keeno oo halkaasi ay ka faa'iidaystaan oo la yidhaahdo colaad baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa la yidhaahdo, oo arrimihii doorashada lagaga galgasho, oo maleeshiyaad kooxa oo maalmo dhaweyta la aruurinayay ayagana lasoo howlgeliyo. Inta loo jeedo waa intan. Marka taasina tu guul laga gaadhaya ma aha. Kooxdan fashilantay ee shayaadiinta siyaasadeeda waa koox qowlaysata ah, waa koox maafiya ah, waa koox wax ay dan ka leeyihiin haba yaraatay aysan jirin. Waa koox keliya dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka beec mushtaraya. 30 sano oo khayaali ah ayaa waxaa la rabaa in lagu daro hal sano oo waali ah. Halkii sano ee waalida ahayd ayaa marka qaabkii looga shaqayn lahaa ay maaragtay to tani qayb ka tahay. Waxaynu ogeyn isku dhacyo beelaha dhexdooda ah Oo mar walba la yidhaahdo waa nala soo weeraraya, waa nala kanaynaya, waa nala keenaynaya. Yacni waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay kooxdani ka shaqaynayso oo ay doonayso inay dadka walaalaha aad dab kaga dhex shido.
Way.
Dadka hadday ka caqli badan yihiinna dee siday iyagu doonayaan bay noqonayaan. Hadday dad caqli leh, wax fahma, dhiigga wiilashooda iyo dhibaatada deegaankaas dad ka damqanaya hadday yihiin, nabad iyo wanaag baa la wada raadinayaa.
Way.
Maalin dhaweyta waxaynu ogeen qaar ka mid a salaadiinta beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqay yacni nabad shuruud la'aana.
Way.
Tii baa la fashilinayaa, tii baa la doonayaa in la xagaldaaciyo.
Way.
Oo shalayto rag baa la laayey, raggii la laayay rag bay la dhasheen, ma aha maxaanku idhahdaa to kuwo dhiigoodu uu sidaa ku dhammaanayo.
Aad iyo aad.
Waana wada hadlayaan odayaashu. Tala xumaale kii wax dilay oo kala ah ayaa dee bawdka jabsanaya. Markuu bawdka jabsadana waxbuu ajalayaa isna. Intii la rabay waa intan colaadan. Marka yaan shayaadiinta siyaasadeed ee fashilmay, ee guuldaraystay, ee munaafiqiinta ah, ee aan Ilaahay iyo aadame midna ka xadhig xidhanaynin, aaminsan dunuub u dhiman oo dunidan guudkeeda ay ka geli lahaayeen inaysan jirin, nin walibana uu aaminsan yahay yacni wixii uu geystay marka uu dib u xisaabtamo, ilaa noolaba waa xisaabtamaaye, wuxuu dhowrtaa inaanay jirin baa usoo baxaysa. Adduunka sii halaag weeye. Hooba naar galaase tiimboy ma maqasha?
Way.
Raxaweyntaa ku mahmaahda hooba naar galaase.
Hey. Hey.
Marba haddii aad maxaan ku idhahdaa meelaad ka noqotay aysan jirin, bahasha toos u dhexgala wey. Muuse iyo kooxdiisa halkaasay ka taagan tahay.
Way. Way.
Waxaanse rajaynayaa in weli deegaamadaas rag ku dhaqan yahay oo rag ahi ay ka hortegi doonaan, waxna ka qaban doonaan.
Way, Jaamac. Labadan jife ee isku sii reerka ah ee qolana ragga laysay qolana ay keentay, maxay ka micno tahay?
Dee qolada waxlaysayba ma aha aniga aragtidayda qolo yacni ku tashatay xumaan. Ayagaa hadda ka hor mar dhibaato loo geystay baa jirta. Waxay ka dhursugayeen in muddo kuwii dhibaatada u geystay. Reeruhu waa walaalo, laakiin tala xumaalaa ku jira. Waxaa ka dhex shaqaynaysa siyaasad guracan oo iimaan la'aan iyo caqli xumo iyo waali lagu tilmaami karo.
Way.
Shalay ma arkaysay odaygii ahaa, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe oo oog yimi oo dhowr bokis, laba bokis oo wuxuu watay bahashii ah, maxaan ku idhaahdaa, wax ku jira allaaqo ciid iyo carro wuxuu kusoo qaaday ma aqaane, isagu daawaan wadaabuu lahaa.
Muxuu sheegay? Hey. Muxuu soo doonay marka?
Yacni Maleeshiya meesha joogta yuu u keenay.
Hey.
Markaasuu wuxuu insha Allahu tacaala dalkeenna ama nabad baynu ku tegaynaa ama cudud baan ku tegaynaa. Waradeer, cudud iyo col iyo nabad midna isaga waxba laga weydiin mahayo.
Cududda ma labada kartoonba?
Ya dabcan waa kolley dee aragtidiisa wey.
Hey.
Waxaan leeyahay marka yacni caqliyadda noocaasa yaa dadkii meesha ku dhaqnaa ka dhex shaqaynaysa. Inta dadka noocaasa ay joogaanna horeyna u socon mahayaan, wax guulana gaari mahayaan.
Way.
Muhiimaddu waxay tahay in odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ugaasyada, aqoon-yahanka, indheergaradka bulshada, war waxaan waad aragtaan, mowqif cad qaata. Raggu waa isdilaaya, colaad u badheedha, ku dhawaaqa in idinkoo Isaaqa aad ka midaysan tihiin dagaalka Harti. Waa raganimo wax la yaqaano wey. Laakiin anna nabad baan rabaa, anna col baan rabaa, anna meelaan doonahayo ma aqaano, waxaasi wax maaragtay soconaya ma aha. Hawshu waxay ku fiican tahay kan adiga kaa dhashay ee xun inaad qaban karto. Haddaadan qaban karin oo aad isku dayda inaad qabato, ood isku dayda inaad qabato fagaare markhaati leh, waa inaad ka sheegto oo dhahdo warnimaya horta annagu raggaa qaban weynay, iyaga iyo waxay wataana nama matalaan, iska dhacsha ama isu dhiiba.
Way. Way.
Laakiin nabad baan ku dhawaaqayaa insha Allahu tacaala, waxaan tegaynaa dalkeennii baan tegay. Dalka ka soo horeeya Faysal Cali Waraabe waa xaggee ku yaallaa?
Way.
Fiiri, haddii uu maaragtay dal ka maqan yahay, dee adeer gacaliya soo orodoo soo doono dalkaaga. Maxaad intaasoo dhan uga maqan tahay? Meesha waxaa weeye waxaad moodaa waali aan maaragtay to innaba la qiyaasi karin inay ka jirto. Dad waalani ummad ay hogaamiyeenna halaag baa u dambeeya. Ummad waalani dad ay hogaamiyeen halaag baa u dambeeya.
Jaamac.
Way og yihiin meeshan waxa yaalle keliya wiilal intay dhintaan inay dhahaan shalayto waa annagii sidaa yeellay ee annagii, inay credit ka dhigtaan dhiigga wiil Soomaaliyeed oo macno darro ku daatay. Kan la dilay muxuu ku dhintay? Kii dilayse muxuu ku dilay? Biayi dambin qutilat. Waa inuu reer hebel yahay. Reer hebelna Dee way joogaan. Nabaddu labada daanba waa u dan.
Waar.
Haddii la waayo oo nabaddii aan isku meel laga arkin, dee adeer waa la isdilayaa, waa la isku dambaabayaa, waa inkaar baa dhacaysa. Waxaan leeyahay marka gefka iyo khaladku wuxuu ka socdaa dhinacan, yacni maxaan ku idhahdaa, beelaha galbeedka, waqooyi galbeed ayuu ka socdaa, si ama beesha Isaaqba. Beesha Isaaq waa inay iyadu keeda xun qabataa. Nabad Isaaq nabad buu doonayaa, nabadgelyuu rabaa, wanaag buu doonayaa, wax ka maqan inaysan jirin way og yihiin. Laakiin danley shayaadiin siyaasadeed ah oo aan diin iyo iimaan iyo aqli iyo aragti bani aadan midna lahayn oo keliya kursi u hilaacayo yaa u arka kursigan in waxa ay ku gaari karaan uu yahay dhiigga wiilasha Soomaaliyeed.
Qolyahan siyaasiyiinta ah wixii bala iyo balaayo dhacday, wixii wax lagu cibro qaato dhacay, wixii guul darro iyo maxaan ku idhahdaaye habash habash dhacday, ilaa hadda maysan ku cibro qaadanin.
Wallaahi dee horta meesha markii la xisaabtamayo yaa waxyaalaha la isweydiiya. Meeshan maamulkan Hargeysa ma xisaabtamo. Maamul baan nahay, jamhuuriyad baan nahay bay kaga dhigtay, khalaas, intaasaa ku filan.
Hey.
Kii dhintana Jamhuuriyadda u dhintay, kii maxaan ku idhahdaa faa'iidana Jamhuuriyadda u faa'iiday.
Hey. Way.
Muhiimaddu waa intaa un mooyaane, warar xaggeen ku soconnaa? Maxaa horta 30 sano aan faa'iidnay? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Siyaasiga aan hoggaanka u dhimanayno waa kuma? Waa mid noocee ah? Laysma weydiinayo.
Laysma weydiin. Way.
Siyaasi aan magaciisaba qori aqoonin, bihi laka meelay ka jirto iyo wuxuu yahayba aan garanaynin, ayuunbaa qowl soo qaadanaya. Tolay annagoo reer hebelaha naloo jeedaa buu leeyahay. Siyaasiyiinta beesha Isaaqu saasay kusoo caanbaxaanba, inuu qabyaalad ka sheekeeyo oo waawara yidhaahdo oo dadka isku diro oo munaafaqnimo iyo waxaas uu ka shaqeeyo waa inta ugu badan ee ay kusoo caanbaxaan. Shacabkuna waxa weeye weli mayna gaadhin heerkii ay kula xisaabtami lahaayeen dadkan siyaasiyiinta. Siyaasiyiintan Hargeysiya waqooyi joogta, yacni markaad sii fiiriso, waa dad Ilaahay xaalkooda og yahay oo runtii garashadooda iyo caqligooda iyo qaabka ay u fakerayaanba aan bani aadan suurayn kara ama ku yani wax bani aadanka laga fishaa jira.
Way.
Qofka nool ee Ilaahay abuuray ee caqliga iyo garashada siiyey, aqoonna ku darsaday, wax laga rajeeyo ama laga filaa jira.
Way.
Laakiin kuwan lagama rajeeyo waxa dadka caadiga ah laga rajeeyo.
Way, aan soo gabagabayn dhacdadan iyo xiisadan Sanaag aan usoo noqono. Gurmud iyo isub ciidan urursasho iyo xiisad baa meeshaa laga soo sheegaya. Dhanka Khaatimo maxaa iyada ka cusub dhanka?
Horta anigu labada dhinacba waxaan dhihi lahaa shaydaanka iska naara.
Hay.
Wiil Soomaaliyeed oo dhintay macna kuma jiro. Waan ogahay maleeshiyaadka tirada badan ee lasoo aruuriyey, waan ogahay waa warayda, waan ogahay ciidanka Itoobiya ee jooga waqooyi galbeed ama Hargeysa ama Oog ama maxaan ku idhaahdaa Sheekh ama Darar Weyne, meelahaasoo dhan ciidamo Etoobiyaan ha joogo, tababarayaal lagu sheegay. Tababarayaalna waa ka badan yihiin ciidanka, tababarayaal ma aha.
Way.
Waa shaqadii Ruushka markay Soomaaliya iyo Etoobiya dirirayeen, yaa Ruushku Etoobiya taageeraya moogta, taangiyuu geeyey,
Hay. Hay.
taangiyo fara badan buu geeyey, haddana kuwa kala geeyo. Soomaaliya ka qaylida oo tidhi maxay dowladda Ruushku waa sida waa kan Soomaaliya ha kala garatay yidhahdeen markaan cagafta geyno ama geynayno iyo markaan taangiyada geynayno. Wixii taangi ahaaba cagaf bay ka dhigeen, cagafyada beeraha lagu qodo weeyaan bay yidhahdeen.
Hay.
Ciidankan Etoobiya tababarayaasha laynoogu sheegayo tababarayaal ma aha, horta waa ciidan caadiya wey.
Hay.
Soomaadan garan, gaardiskana way bareen ciyaalka hadda la tababaray. Waxa weeye marka waxa socda waa la og yahay. Ficilkan hadda la qaaday ee ragga lagu laayeyna waa qayb ka mida daandaansiga la doonayo dagaal meesha in uu kaga bilowdo. Meesha Hargeysa ma dhinaca beelaha iyo dadka deegaanka iyo waxgaradka beeshaysa, mise siyaasiyiinta iyo danleyda shayaadiinta siyaasadeeda ee Muuse uu hor socdo? Markii shayaadiinta siyaasadeed laga hadlayo, ayaga dagaalkoodu waa geed ka go'an. Danta iyo ujeedada Muuse uu ka leeyahayna ma waa la ogyahay, ma aha mid qarsoon.
Way.
Muuse kursigaasa u hilaacaya, kursigaana waxaan dhiig ahayn kuma joogi kartid baa usoo baxday. Laakiin waxaa laysugu dari doonaa guuldarro taariikhda ka gasha baal aan weligii iyo waaqii la iloobin, iyo kursigii oo laga qaado
Muuse.
Ha, labadaasaa isugu darman doonta, sababtoo ah dulmi, edabdarro, gardarro iyo isla weyne iyo kibir haddii uu ku galo, dee rag baa adduunka ku nool, raggii barqe ka andalaxsaday ee maxaanku idhahdaa to hubkii dhuuma badane kala hadhay yaa jooga oo sugaya oo dhulkoodii jooga oo aan cidna dulmi ku haynin oo aan cidna dagaal ku haynin oo maalin walba inta la dilo, la dulmo, la dhibaateeyo, haddana haddii ay tallaabo qaadaan waa wareey huwan baa sidan. Meesha huwan ma joogta, Dhulbahantaa jooga. Dhulbahantana waa isku filan yahay maanta. Haddii ay ka tegi weydana Harti baa tegaya oo jooga. Waxa weeye marka fardo laysu fuula laysuma faanshe eh. Meeshan waxa la isku maaragtay to leexleexinayo ta laga gudbo, fooda ha la isgeliyo, guradda ha la isdaro, waa raganimo.
Way.
Meelba dhan bay u dhacaysaa. Laakiin maalin walba nin baa la xagtay, mid baa la xaday, mid baa sidan la yeelay, wax macnaa hoy keenaysa male. Odayaasha dhaqanka kala reebi maayo, guud ahaan beesha Isaaq waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugala. Walaalihiin Dhulbahante dhib idinka dhexeeya ma jiro. Haddii aad dhibka Muuse ku gowracan tihiin, rag baa tihiina, qoryaha soo qaato soo gala. Haddii kale mowqifkiina caddeeya. Waa xilligii Gooja Cadde xaaladdu ay taagnay yaa waxaynu arkaynay oday wiilkiisii uu beebe iyo kaara soo wato oo Laascaanoo duqaynaya oo inta Caynaba yimid yidhi waxaan rabnaa nabad. Waxaasi nabad maaha, wax rag loola yimaada ama caqli rageedna ma aha. Wiilkaagii baa wax dilaya, wax duqaynaya, nabad baan doonayaa. Ninkii kaa caqli xun u sheeg. Nabaddu waa inaad wiilashiina ka haysataan, waa in beelaha dadka deegaanka ah dhexdooda laga baxo. Maleeshiyaadkan maryacalasta ahee lasoo aruurinayo maxay ka dhex qabanayaan Oog iyo Caynabo iyo maxaanku idhahdaa meesha la yidhahda Sanaag? Waa la fahmaya, waa duulaan cad waay. Duulaankaas marka waa la og yahay.
Way.
Qoladan SSC Khaatumo, xabada ha ridina, cidna ha dulmina, cidna ha dilina. Waa laydin dulmay, waa laydinku soo duulay, waa la arkaa, gar baad leedihiin, gartiina ha iska hadlaynina. Ka warsuga odayaasha. Weli adduunka rag caqli lahaa ku dambeeye, raggu isku mid ma aha. Beelaha gafka uu ka dhacay ee magacooda wax lagu dilay, bilaahi calaykum ka warsuga. Iyagu kolba waxa ay idin maaragtay idinku qaabilaan. Haddii si raganimo leh ay colaad idinla badheedhaanna iska dhacsha, waa khayrkiina.
Way.
Haddii ay nabad ku baaqaanna ka heshiiya, xal baa la gaadhaa oo raggu waxaan ka umuliyay ahaynba nin raga waa soo martay.
Ma soo marin.
Laakiin noocan maaragtay caqli caqliga ah, caqli caqligu wax soconaya ma aha. Waa moogtahay mid xago maanaa ogeyn wixii geystay, waa ka soo shaqeynayna, waxaas wax shaqeynaya maaha.
Way. Aad iyo aad fariintaas waxaan jeclahay inay caddahay. Intaasi ayaana jecel lahay inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.